Baraagahan oo ahaa kuwo ay iska lahaayeen dadka reer miyiga ah ee deegaanka Deeqle ayaa gebi ahaanba la burburiyey, waxayna ku eedeeyeen burburintooda ciidamada Itoobiya. Odayaasha dhaqanka deegaanka Deeqle oo warbaahinta kula hadla halka barkadaha laga burburiyey ayaa sheegay in horey looga soo barakiciyey deegaanka ismaamulka Soomaalida ee Kililka Shanaad oo ay muddo badan degganaayeen, haddana lagu daba yimid waddanka Soomaaliya. Maamulka Galmudug iyo dowladda Soomaaliya ayay ugu baaqeen inay wax ka qabtaan tacadiyada ciidamada New Booliska oo kaashanaya kuwa Itoobiya ay ka wadaan deegaanada u dhow xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya.
Annaga markii Itoobiya ka soo kacshay baraagtaan baa dhist oo maalkii iyo dadkii wixii ahaana iskugu keensado. Waxaas ogeydeen odayaasha ahaa iyo federaalada ahaa iyo maamulada ahaa nabadda inoo sheegeen baan ku seexday. Xalay baa loo yimi, waa lagu mirsadaa habeennimadii 6 saac habeenimo, 7 saac lagu mirsado. Wataa saas u eg tahay. Carruurtii iyo baa kala carareen, meeshii bannaan baa saaka ugu dhimi.
Saaka waxaa nagu xalay waxaa nagu dhacay dhacdo xun oo fool xun oo aan muslim Ilaahay loo geysan baa nagu dhacday. Waxaa ka mid a annaga waxaa nala ka soo barakacashay ka Xandhaale ilaa Dacdheer baa nala ka soo barakacashay. Ka Xandhaale markii nala ka barakacashay oo dadkii muxuu ahay laga barakacashay, Soomaaliya baan galnay. Soomaaliya annagoo ku jirna yaa nala kaga daba yimid baraagahdagii iyo wax alla wixii muxuu ahay ummaddu aan muxuu ahay ka dhuunyoon jirnay. Xalay baa lagu soo mirsaday, waa la baaba'shay. Waxa baaba'shana waa Itoobiya iyo ciidankeeda.
Dhibaatadaanu waxa ay ka dhacdayna waa Deeqlo. Waxa geystay waa dowladda Itoobiya iyo Kilil 5, maamulka Kilil 5 oo madaxda u yahay Mustafa Cagjar, oo madaxda u yahay Kilil 5 oo uu u yahay Mustafa Cagjar madaxda u yahay baa geystay. 2016-kii baa laga barakacshay dadkii degganaa dalka Itoobiya oo u dhashay oo binada ku lahaa oo ku soo dhaqmay oo haddii Ilaahay ku idmahayo ka ab deganaa baa laga soo barakacshay.
Jeylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, duleedka deegaanka Galinsoor.